Dhowaan ayaa ay ahayd markii uu TV-ga Somali News uu baahiyey barnaamij ka hadlaya xaaladda iyo xaqiiqda ay ku sugan yihiin dadka ka soo barakacay deegaanada bariga ee usoo barakacay deegaanada galbeedka, gaar ahaana gobolada Gabiley. Haddaba dhalinyaro is abaabushay oo ku sugan deegaanka Gabiley ama magaalada Gabiley ayaa waxa ay deeq dhar oo isugu jira huuga laga huwado dhaxmaha ay gaadhsiiyeen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee halkaasi ku dhaqan. Haddaba dhalinyaradaasi oo ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waa talooyin la iskula yimaado, ray lagu amba qaado. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, inta walaaladeena kale naga maqanna si sharaf leh oo karaamo leh waxaan u gaadhsiinaa baaq. Mar walba hooyihii la taagan tahay inay wax u qabtaan dhalinyarta wax jecel ee inay rayga u kordhiyaan, dadka dhibaatada soo barabaxay inay caawiyaan, oo nin walba wixii uu karaankiisa uu ka caawiyo, iyagoo aan qolo iyo waxna eegin, inay howlgal wanaagsan galaan. Aad iyo aad maantana unoo soo gabagabay. Waxaan aad walaalaha isku caawinayaan, taasaa naga tusaalaan noo noqotay oon kasii amba qaadnay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Inta kale ka maqan bulshada xalay, walaalayaal, aad iyo aad dadka dhibaataysan u caawiya.
Badan ayaa waxa aan gaadhsiinay dhar iskugu jira saraawiil iyo funaanado, halkaasoo ay dad badan oo dacafaa aan ku aragnay. Waxaa loo baahan yahay markaa in dal iyo dibadba laga caawiyo dadkaas.
Ilaahay baa mahadda iskale noo suuro geliyey inaanu fulino howlahan. Waxaan aad iyo aadna ugu mahad celinayaa oo aad ugu mahadnaqayaa Somali News oo isna aad si bilaaran uga qayb qaatay warbaahintan iyo soo bandhigiddan dadkan tabaalaysan, oo ka mid ah muxuu ahaa warbaahinada aadka noogu dhiirigeliyey inaan hawshaan ka qayb qaadano, oo nagu dhiirigelisay markay soo saartay barnaamijyo fara badan oo dadkan tabaalaysana, siiba xaggan dhaxanta iyo agabo badan ay u baahan yihiin. Markaanu aragnay dhiirigelinta ayna siiyey ayaanu anu dhalinyar ahaan isu soo xukunnay inaanu wax contribution isu soo ururino si aanu ugu caawino dadka masaakiinta ee dhibaataysan. Ma aha weli markii koowaad aan ugu talagalnay hawsha inaan galno. Waxaan ugu talagashannahay inaan mar iyo laba iyo saddex waxaan awoodi karno aan u qabano dadkaas. Ilaahay baana mahadda iskale. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarta iyo dadkaba in sin walba wuxuu awoodi karo inuu dadka kusoo.